Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba anaga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Falanqaynta Times. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha afraad 2026-ka. Qodobada kusoo qaadan doona barnaamijka waxaa ka mid noqon doona: Iiraan ayaa waxay soo riday diyaaraddii labaad ee helikobterka oo ah diyaaraddii ayadu raadinaysay baylootidii iyo weliba duulayaashii diyaaraddii lagu magacaabayey F-15 oo Maraykanka maalintii shalay ha laga soo riday, iyadoona dhanka kale lasoo sheegayo warbaahinta waddankaasi Maraykanka ay sheegeen in mid ka mid ah duulayaashii lasoo qabtay ama lasoo badbaadiyey, halka weli la raadinayo duuliyihii labaad. Waxaa ka socda dabaaldeg lagu dabaaldegayo magaalada Tahraan soo ridkii diyaaradihii Iiraan ee soo riday, gaar ahaan kuwoodii ugu muhiimsanaa ee waddankaasi Maraykanka, iyadoo banaabax weyn laiskugu soo baxay magaalada Tahraan. Israa'iil ayaa waxay sheegtay in mar kale ay burburisay buundada labaad oo kor marta webiga lagu magacaabo Litani ee waddankaasi Lubnaan, gaar ahaan koonfurta mara, kaasoo muhiim u ah isku socodka dadkii gaadiidka. Xisbullah ayaa waxay sheegeen in ayagu hadda diiradda ay saarayaan sidii duqeyn iyo weliba sidoo kale gantaalada ridada dheer ee ku gaarsiin lahaayeen magaalooyinka guud ahaan waddankaasi Israa'iil, gaar ahaan Talaabiib. Dhanka kalena, Iiraan ayaa habeenkii xalay ahaa waxay duqeyn ilaa saaki aroortii ka geysatay magaalada Talaabiib, gaar ahaan bartamaha oo la arkayay in halkaasi holac oo ka kacayay. Ra-iisul wasaaraha waddankaasina Talyaaniga Meloni ayaa waxay ku sugan tahay Bariga Dhexe, iyadoona booqatay Sacuudiga, Qatar, Imaaraadkana kusii fool leh. Waa qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan barnaamijkeena Falanqaynta Times Somali TV. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena Falanqaynta Times Somali TV. Aan ku bilaabay marka hore, maalintii shalay ahaa ayaa Iiraan waxay sheegtay in ay soo riday diyaaradda lagu magacaabo F-15 oo muhiim u ah waddankaasi Maraykanka, oo sida lagula soconno diyaaraddaas inay tahay mid ka mid ah dagaalada lagu talagalay oo awood u lahayn gantaalada qaar in ay qabtaan, balse gantaalada Iiraan ayaa dabagalay, kadibna awood u yeeshay in ay soo ridaan, taasi oo sabab iyo weliba sidoo kale dhibaato weyn kasoo gaartay waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan la arkayay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo bartiisa Twitterka uu ku sheegay in tallaabo sharci ah oo adag oo Iiraan oo damqasa in ay ka qaadi doonaan kadib duulaankii iyo weliba sidoo kale ridadii ee soo riday diyaaraddaasi. Waxaana maalintii shalay ahaa la sheegay in diyaaradda ee soo dhacday kadib duuliyihii ama laba duuliye oo halkaasi ku sugnaa mid ka mid ah ee sheegeen waddankaasi Maraykanka in ay gacanta ay kusoo dhigeen ama ay soo badbaadiyeen. Laakiin arrinta la yaabka leh ayaa waxay tahay in ayadoo loo diray helicopterka loo yaqaano Black Hawk Down oo Maraykanka caan oo ku yahay oo soo badbaadiyey mid ka mid ah, sida Maraykanka warbaahintooda ay sheegeen, ayaa helicopterkaasi. Sidoo kale Iiraan ayaa waxay sheegtay in diyaarad kale mar kale ay soo riday ama diyaaraddii raadinaysay ayadu ku fool lahayd halkaasi, oo taasi oo dhabarjab kale ku noqotay. Waxaana warbaahinta Maraykanka, gaar ahaana warbaahinta lagu magacaabo NBC, ee sheegaysaa diyaaraddaasi ayadoo diyaaraddii helicopterka ahayd oo raadinaysay duulayaashii qaar ka mid ah, gaar ahaan laba ka mid ah, in ayaduba dhibaato ay soo gaartay, kadibna oo hidgareeyay ama lagu dhuftay mid ka mid ah gantaalada, ayadoona ku carartay gobolka ama halka xadka u ah ama halka ay kasoo duushay marka hore saldhigga waddankaasi Ciraaq, sida lasoo sheegayo, gaar ahaana magaalada lagu magacaabo Basra u dhow. Dhanka kalena, magaalada ama Tahraan ayaa weli waxaa ka socda banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo dowladda waddankaasi Iiraan, taasi oo laga soo horjeeda. Sidoo kalena la sheegayo in duulimaadada iyo weliba duulaanka qaaban oo waddankaasi Maraykanka iyo Israa'iil ay kusoo qaadeen waddankaasi Iiraan, gaar ahaan Tahraan. Waxaana lasoo sheegayaa in shacab weynaha iskugu soo baxay halkaasi ay sheegeen in ay aad ugu faraxsan yihiin, sidoo kale dowladdooda ay ku taageerayaan in diyaaraddaasi Maraykanka ay soo ridaan. Weerar jawaab celin ah ayaa waxaa lasoo sheegayaa in Iiraan saake lagu qaaday, taasoo Israa'iiliyiintu ay ku qaadeen ay sheegeen in jawaab celin ay u tahay. Waxaana la arkayay qaar ka mid ah waa xarumaha warshadda lagu magacaabo ama warshadda ku taalla gobolka lagu magacaabo Neva.
Ay burburiyeen dhismayaal halkaasi ku sugan oo ku yaalan oo la arkayay in burbur ballaaran oo soo gaaray. Dhan kalena, Israa'iil ayaa waxay sheegtay in hajabaadaha iyo weliba sidoo kale dhibaato weyn ee maalmaha soo socda iyo duqeymo kala duwan ay ka geysan doonto guud ahaan waddankaasi Iiraan, gaar ahaana magaalada Tahraan, oo sheegtay in goobaha rayidka ay ka mid yihiin warshadaha iyo weliba sidoo kale buundooyinka kala duwan ee waddankaasi Iiraan maalmaha soo socda ee ka geysan doonaan duqeymo kala duwan, kuwaasi ay uga argudi doonaan xulafadooda waddankaasi Maraykanka. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Talyaaniga Meloni, Giorgia Meloni, ayaa waxa ay gaartay booqasho gaaban ee ku mareysa Bariga Dhexe, gaar ahaana wadamada Khaliijka. Waxaana ra-iisul wasaare Meloni ee ku sugan maalmihii lasoo dhaafay ee gaartay waddankaasi Sacuudi Carabiya, gaar ahaana maalintii shalay ahaa ayaa iyo weliba maanta waxaa lasoo sheegayaa in booqasho ay ku tagtay waddankaasi Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, oo maalmihii lasoo dhaafay duqeymo kala duwan ee kusoo dhacayeen. Ra-iisul wasaare Meloni ayaa waxay ka mid tahay wasaariyaha ama inta badan madaxda waddankaasi ee wadamada Yurub oo si toos ah u diiday in ayagu ay isticmaalaan wadamadaasi Maraykanka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba diyaaradaha kale ee waddankaasi Maraykanka oo ka qayb qaadanaya dagaalka lagula jiro wadamada Khaliijka iyo weliba Iiraan in waddankeeda oo soo dul maro. Waxaana ay sheegtay Meloni in marnaba suuragal ahayn in ayadu hawada waddankaasi Talyaaniga la adeegsado, gaar ahaan Maraykanka oo adeegsado si oo dagaal ugu qaado waddankaasi Iiraan oo hawada Talyaaniga ay ka xiran tahay. Waxaana la filayaa ra-iisul wasaare Meloni in maalmaha soo socda iyo weliba sida warbixinta ay sheegayso maalinta Isniinta ah ama Axadda ay gaari doonto waddankaasi Imaaraadka Carabta. Waxaana sidoo kale kusoo beegmaysaa xilli wadamada Khaliijka oo maalinle ah in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba gantaalada kala duwan ay kusoo dhacayaan, ayadoona Iiraan ay sheegtay marar badan in mar waliba ay uladan lahayn shacabkaasi waddankaasi Iiraan, shacabka waddanka wadamada Khaliijka, laakiin marar badan ay ku nuxnuxsatay ama ay sheegtay muhiimaddu inay tahay sidii dagaalkaasi ay ugu qaadi lahayd wadamada Khaliijka, wadamada Maraykanka oo hogaaminayo ama saldhigyada kala duwan oo Maraykanka uu ku leeyahay halkaasi. Dhanka kalena, kooxaha ama kooxda Xisbullah ayaa waxay sheegtay in weerar lixaad leh ee ku qaaday saldhigyada kala duwan oo ku leeyahay ama Israa'iiliyiintu ay ku leeyihiin koonfurta iyo weliba xadka waddankaasi Lubnaan iyo Israa'iil u dhexeeya. Waxaana Xisbullah ay sheegtay in ay ugu aargudeysay shacabka reer Lubnaan, gaar ahaan duqeymihii kala duwanaa ee halkaasi ay ka geysanaysay Israa'iil. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa wuxuu sheegay maalmihii lasoo dhaafay in weerarka ay ula dan leeyihiin sidii halkaasi dhul ballaarsi iyo weliba dagaalka uu noqon lahaa mid ka ballaaran xadka waddankaasi Lubnaan iyo Israa'iil u dhexeeya, laakiin oo noqdo ama inta badan muhiimadda ama diiradda ay ku saareeyaan sidii oo dagaalka uu ballaaran lahaa, dhul weyn ee toos ay ugu qabsan lahaa waddankaasi Lubnaan. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli Lubnaan iyo weliba marar badan ay ka codsatay wadamada Yurub oo Faransiiska ugu horeeyay in gacan laga siiyo sidii Israa'iil dagaalkii ugu joojin lahayd. Waxaana Lubnaan in ka badan 1600 ku geeriyooday tan iyo dagaalka markuu bilowday, in ka badan 2 milyanna waxaa lasoo sheegayaa inay ka barakaceen, halka 5000 ku dhowaadna ay ku dhaawacmeen. Dhanka kalena, Iiraaniyiintu ayaa waxay beeniyeen, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee waddankaasi Iiraan ayaa waxay beeniyeen in weerarkii 3da bisha March ee sanadkan, gaar ahaan bisha lasoo dhaafay, weerarkii lagu qaaday safaaradda waddankaasi Maraykanka oo ku leeyahay magaalada Riyaad ee waddankaasi Sacuudi Carabiya, in ayagu lug ay ku lahaayeen. Waxayna ku eedeeyeen in weerarkaasi ay geysteen Israa'iil, gaar ahaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee waddankaasi Israa'iil ama duqeyn ee Israa'iil ay ka geysatay waddankaasi Sacuudi Carabiya, gaar ahaan safaaradda waddankaasi Maraykanka, taasi oo shaki weyn oo dhalisay oo marar badan warbaahinta caalamka ay qorayeen in inta badan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba weerarada kala duwan ee Khaliijka lagu qaadayo badankooda ee Iiraan ayadu gacan ay ka geysanayn, laakiin lagu dhex dhuumanayo Israa'iil.
Ee wadamada qaar ee duqeynayso ama duqeyn ay ka geysanayso, laakiin inta badan Iiraan loo aaninayo arrintaasi. Waxaana ciidamada kacaanka ee waddankaasi Iiraan ee sheegeen in marnaba ayagu ay lug ay ku leheen qaar ka mid ah wadamada weerarada kala duwan oo laga geysto Khaliijka, waxayna arrintan ay ku tilmaameen in baaritaan badan la sameeyo. Dhanka kalena, saacadihii lasoo dhaafay ayaa oo hadda warkan aduubeen ayaa waxaa lasoo sheegayaa in Iiraan ay soo riday mid ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ee lagu magacaabo MQ-1, oo ka mid ah diyaaradaha aan caadiga ahayn oo inta badan ay isticmaalaan waddankaasi Maraykanka, kuwaasoo dul habaabayay, sida lasoo sheegayo, gobolka lagu magacaabo Isfahan ee waddankaasi Iiraan, oo ka mid ah gobollada inta badan sida caadiga ahayn oo Maraykanka target ugu dhiganayo ama inta badan oo awoodda uu ku saarayo halkaasi oo ku baabiinayo gobolkaasi oo ka mid ah gobollada waddankaasi Maraykanka, oo warshadaha goboladaasi, gobolkaasi oo ka mid ah gobollada waddankaasi Iiraan oo warshadaha iyo weliba xarumaha muhiimka ah ku yaala waddankaasi Iiraan. Waxaana warbixintan degdeg ah oo hadda soo dhacday ay sheegayaan in diyaaraddan aan duuliyaha lahayn ay soo rideen ciidamada kacaanka ee waddankaasi Iiraan. Dhan kalena, weli waxaa la baadagoobayaa mid ka mid ah duuliyihii labaad oo ilaa hadda awood loo la'yahay in Iiraan ee Maraykanka gacanta uu kusoo dhigo, iyadoona inta badan ay sheegeen wararka sheegaya in duuliyihii ugu horreeyey ay soo qabteen ama ay soo badbaadiyeen, iyadoo Iiraan arrintaasi ay beenisay qaar ka mid ah shacabka oo warbaahinta social media ay sheegeen in labada duuliyaba midna u badbaadin oo Iiraan diyaaraddii ay soo riday inta badan ku baabi'een. Wixii warar arrimahaas kusoo kordhana warbaahinteena Times, gaar ahaan wararka kale ee soo socda saacadaha soo socda ayaa ku daawan doontaan. Anigii weliba asxaabta wararkaygii la shaqaysay waxaa idinka tegayaa maalin wanaagsan, iyo weliba sidoo kale mar walba waxaa ku mahadsantihiin sida wanaagsan oo channelka ula socotaan ama inta badan subscribe-ka iyo like-ka iyo share-ka mar waliba aad u garab taagan tihiin.